Inkastoo ay boqortooyadii Cusmaaniyiintu ahayd dowlad Islaami ah oo wax badan Islaamka u qabatay, haddana dhammaan salaadiintii soo maray ma wada ahayn kuwo wanaagsan. Maadaama ay ahayd boqortooyo xilka qaab dhaxal ah lagu kala wareego, waxaa ku badnaa shirqoollada iyo dilalka. Tusaale ahaan, Suldaan Maxamedkii saddexaad oo uu awow u ahaa Suldaan Sulaymaan Alqaanuuni, markuu aabbihii geeriyooday sannadkii 1595tii oo uu isagu xilka qabtay, wuxuu bilaabay inuu laayo dhammaan carruurtii ay walaalaha ahaayeen si aysan xilka ugu qabsan. Wuxuu dilay 19 wiil iyo 27 gabdhood oo ay walaalo ahaayeen. Walaalihiis meydadkooda ayuu qabri ugu sameeyey masaajidka Aya Suufiya meel ka mid ah oo ilaa hadda la arki karo. Ninkii sidaa u sameeyey xil jeceyl dartii, muddo badan ma uusan haynin xilka oo wuxuu madaxweyne ahaa 8 sano oo keliya. Sannadkii 1603dii ayuu wadna xanuun ugu geeriyooday isagoo 37 jir ah.